الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal meel waddanka joogtaan waa idiin salaam salaam salaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Su'aal: ma jeceshahay in lagu furo sideedda albaab oo janno? Sideedda albaab janno in lagu furo maalinta qiyaamo ma jeceshahay? I think jawaabtaada inay haa tahay. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay ducadan inaa aqrisatid. Cumar Alkhadaab, ducadan walaalayaal waa ducada la aqristo weysada kadib. Waad soo kacday, kitaabka order ku socda sooma, waa soo kacday, saddex ducaan soo qaadanay. Suuligaa gashay, saddex ducaan soo qaadanay, sax? Waa qeybta koobaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad. Qofka muslimka markuu soo kaco, suuliga gale, maxaa laga baahan inuu sameeyo? Inuu weysaysto, sax? Weysadaan u gudbaynaa marka. Ducaa marka waxaa waaye qabl wa bacd alwuduu. Ducadan waxaa loo baahanyay intii la weysaysto. Intaan la weysaysan hal waxaa lagaga baahay intaa weysada bilaabay inaad tiraahid bismillaah. Ducada dhexdeeda intii lagu jiro wax looma baahna iyada. Ducada dhexdeeda, I mean, weysada dhexdeeda wax lagaaga baahna inaad aqrisid, laakiin after iyo before lagaaga baahan yahay. Intaadan bilaabin bismillah ku bilaabaysaa, markaa soo gabagabaysidne waxaa kusoo gabagabaynaysa ducadaas insha Allah tacaala. Ayib, ducadan rabna inaan qaadan waxay ku jirtaa page-ka 19aad. Walaalaha kitaabka haysa, page 19aad ay ku jirtaa. Cumar bn Khataab radi Allahu canhu, xadiidkan Cumara inuu warinaya, Saxiix Muslim uu ku jira, wuxuu leeyahy ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa minkum min axadin yatawada, ma jiro qof idinka idin ka mid ah weysaysanaayo, qof idinka idin ka mid ah weysaysanaayo, fayasbigu lwuduu aw fayubligu lwuduu, ku xeel dheeraanayo weysada. Wuu weysaystay, si fiicanuuna ugu xeel dheeraaday, si fiicanuu u weysaystay. Thuma yaquulu, kadibna oranaayo ama dhahaayo: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Duco gaaban soo maahan? Waa towxiidka waay. Haddaa fiiris gadaal au fiiris, hadda kahor mara idiinla wadaagay ducooyinka meelaha sara lagu tago ama jannada lagu galo ama naarta laga badbaado, kulli towxiid waay, towxiid waay. Ducada marka sideedda albaab jannada lagu fura maxay? Waa towxiid waay. Cumar Khataab wuxuu leeyahay ma jiro qof idinka idin ka mid oo weysiisanayo si fiican u weysiisanayo, laakiin shardiga waxaa si fiican inaa u weysiisatid. Markaa weysaysanaysid saa inaa farahaaga dhaqdid waaye, saddex mar dhaqdid ama hal mar si fiican laaka u dhaqdid. Inta markaa weysaysanaysid badideen yasaana waa la iloobay soomaasaan in la sameeyo, faraha saan oo kale isku dhexdhexgelisid si fiican, kaasa isbaaq la dhahaa. Marka biyaha soo qaadid, sanka aa sandaarsi aa samaysid, gacanta bidixda kusoo bixisid, biyaha qaadid, wejigaa si fiican aad u dhaqdid oo u dhaqdid ki adoo biyaha aadan khasaarinaynin. Waa soo sheegnay marka Rasul sal slam biyo intaa leeg inuu ku weysaystay. Gacantaa si fiican u dhaqdid from inta ilaa hoos aa dhaqdid, sidoo kale gacanta bidixda. Madaxa waxaa fiican inaa masaxdid back and forth aa fiican. Koofiyadadii kugu jirto ma ku masixi kartaa? Haa, waa ku masixi kartaa. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuu sameeyey. Dhagaha waa gelinaysa, farta markaa gelisoo kale saanoo kale ugu wadaysaa, saasoo kale leedahay, saas gadaalna saasoo kale kasoo sameynaysaa, saasaa sameynaysaa. Dan lugta midigaa dhaqaysaa, faraha saasoo kale, dan faraha dhex gelinaysaa, lugta bidix saasoo kale dhaxay. Markaa saasoo kale tiraad isbaaq waxaa la sometimes markuu qaboobaha jira dadka qaarkood oo kale ma jecla inay si fiican weysiistaan, waa baqa saasoo biyo wataan. Si fiican inaa u dhaqdaa loo baahay. Isbaaq taasoo macnaheed ajirkaasaa ku heleysaa. Hadaart biyaha kuleys wax kuu diidaya malaha, ama qandacsi wax kuu diidaya malaha. Markaas intaas la timaada waxaa leedahay marka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qiraa axad xaq lagu caabudo inuusan jirin oon Ilaahay ahayn. Waxaan kaloo qiraa Muxamedna inuu yahay cabduhu wa rasuuluh. Ducadan si fiican u faham. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Cumar Khataab wuxuu leeyahy Rasul sal slam wuxuu yidhi qof ma jiraayo muslin aqrinaayo ducadaas inta saasna uu aqrinaayo ilaa qofaas hadduu jiro futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya, sideedda albaab janno ayaa qofka loo furaya. Muxuu samaynaa marka? Yadkhulu min ayihaa shaaa, mid allaale miduu rabuu ka galaa. Sideedda albaab jannaa loo furaa qofkaas, mid albaabku asiga rabuu ka galaa, albaabku asiga rabuu galaa. Subxaana Allah, muxuu ku helay? Towxiidkaas bisuu ku helay. Ashhadu an laa ilaha waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Allahum ducooyin kale ma jiraan? Haa, allahuma ijcalni, waa gadaalan ka qaadan doonaa, laakiin waxaa rabaa marka hore inaan fahmno ducada. Marka walaalayaal oo loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo ducada waxaa waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Waay laba duco kalaa jirto, insha Allah tacaala, aan raba inaan idinla wadaago. Ma rabi inaan idinkugu dheeray, labada duco kale way dheeraanaysaa. Marka insha Allah xalaqadeen marka maanta intaas waaye: ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Marka saddexdaas duco waxaa loogu talagalay qofka ducadan ugu horeyso oo towxiidka ah, Cumar Alkhadaab inuu warinayo. Waxaa loo baahan yahay qofkii inuu ku ilaaliyo, si fiican u weysaysto. Kow, shardiga kood inaad si fiican weysaysatid waaye. Shardi labaadna marka hore inaa aqrisid, laakiin marka aqrisid macnaheeda inaad taqaanid waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Qofka hadduu intaas aqriyo, sideed albaab janno ayaa loo furaa. Ilahi waxaan weydiisanaa dad sideed albaab janno loo furaayo hanugu daro, aamiin. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Labada duco ku xigto iyo shanta arrimood lisaga baahanya qofki inuu sameeyo ayaan idinla wadaagi doonaa xalaqada kan ku xigto. Khayr idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.